Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, birina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiqoo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan diltoogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma ogola khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way ka sii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay isku duubnidooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta. Waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wixii ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay ay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonaa, waana duqeyn doonaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aanu ku gaari doonaa. Waa mahadsantihin.
Su'aal qabaa. Saraakiil eedan u jeedisay waa dhahday xogay Al-Shabaab ku dusiyaan. Idinka xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tihiin, qaar ka mid ah xildhibaanada furimaha dagaalka ay jiraan. Waxaa la idinku eedeynayaa xildhibaanada haddii aad tihiin in furimaha dagaalka aad u tagtaan muuqaalo in lasoo duubo, kadibna howlgalkii 4 maalin 5 habeen inta meesha lasoo seexdo, kadib Muqdisho lagu soo laabto, howlgalkiina uusan dhaqaaqin.
Soo koob su'aashaada, soo koob.
Eedeynta idin soo jeediyey maxaa kaga jawaabaysaa?
Kuma dhihin anaa taaganba, kuma dhihin xogee dusiyaan, kuma dhihin xogta cidda qaada.
Xogaha kaga gudub, xildhibaanadiina eedeynta idin soo jeediyey
Ii kaadi, su'aashaadaan ka jawaabay. Xogta cidda leh waa la yaqaanaa, saraakiisha shaqada ku jira waa kuwa aan shaqo ku jirin oo waxaa jira buunbuuniya sawirka Shabaab iyo aragtida Shabaab.
Out of job ka hadla.
Kuwaas out of job ka ahaan ka hadlaa maahane kuwa joogo waa u mahad celinaynaa, dhiigii dhacaanayna horeen raalli aana ka nahay.
xildhibaanadiina eedeynta xildhibaanadiina eedeynta
Su'aashaada kala gal, hal mar yarkaanaa hormariya, su'aashaada gal.
su'aashaada dhimatay xildhibaanadiina
Haye.
Xildhibaanada waxaa la faray xildhibaan weliba inuu deegaankiisa tago. Xildhibaanka deegaankiisa tago, hub geeyo, saanad geeyo, inuu joogo iyo inuusan joogin, ama ha iska soo duubo ama yuusan iska soo duubin, mas'uuliyaddaas asigaa iskale. Laakiin xildhibaanka iyo saxafiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay mas'uuliyad ka saaran tahay meesha inay tagaan, dagaalkana ka qayb qaataan.
ciidamada si daacada in loola joogo ama in lasoo laabto sida.
In lala joogaa amarku yahay, wayna la joogi doonaan, wayna la joogayaan, wax soo laabtana ma arkin.
Shaqadu ku xiran tahay nooca.
Gal
Mudane wasiir, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: dhowaan safaaradda Maraykanka waxay sii daysay digniin amni oo ah in qarax ay ka dhici karaan magaalada.
hal mar yarkaana kaa horeeyey.
Digniintaas mid culus ay ahayd. Dowladda Soomaaliya ma inay dhab tahay inay beenta ma sheegin. Qalqalgelin amniyaa ka hadashaan dadka gudaha, wariyaashoo kale waa u hanjabtaan. Safaaraddii Maraykanka oo qalqalgelisa waddankii maxaa wax uga qaadi ladahay?
Aan ku siiyo muhiimaddaada. Waxaa waaye maaragtay digniintii lasoo qoray waaye. Waxa ay soo qoreen waxaaba jawaab ugu filan, maxay u dhici weyday wixii?
Waayo, maxaa tillaabo uga qaadi ladahay?
Ma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala.
Maxaa tillaabo uga qaadi ladahay?
Baaristeedii tillaabadeedana waa ku guda jirnaa. Waa mahadsantihin.
Wasiir Cumar,
Su'aashaad kale haa.
Al-Shabaab culeys badan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo
Nama saarena, way isku dayeen.
deegaani degmooyin badan ay isku dayeen oo ay weerareen.
Haa,
Maxaa soo celcelisay culeyskaas? Maxaa sababay?
waa dagaal maalinba meeluu ka soo bocana, waa iska caadi. Maalinta Shabeellada Dhexaan isku haynaa, beri Galgaduud aan isku hay doonnaa, saa dambena waxaan isku hay doonnaa Mudug, Jubbooyinkaan iskula dhici doonnaa. Marka ugu dambeeyana gacanta liidanaysana ayaka waay, kuwa meesha ka baxayana ayaka waay.
Wasiir Cumar, dagaalka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe waxaa la qabaa dad qaar waxay aaminsan yihiin in la siyaasadeeyey. Al-Shabaab maxay Shabeellada Dhexe ee culeys u soo saareen iyadoo meelo badan ay dowladda joogaan?
Waa marin muhim ah waay oo Shabaabka ama khawaarijta ama Alhabaab aan dhahnay muhiim u yahay.
Waa marin muhiim ah ee isugu maraan Hiiraan, maaragtay, Mudug, Galgaduud ilaa Jubbooyinka. Waxaa maaragtay go'doon ku jiro ciidanka ka jooga Galgaduud iyo Mudug, yaa go'doon ku jira, yaan madax kor u soo qaadi karin, dhaawacyadooda aysan meelay geysta la'yihiin, yay baralees noqdeen. Waxay rabaan marka marinkaas inay furtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, maaragtay ciidamada deegaankuna waa og yihiin. Waxa ay rabeen iyo sida ay naqatayna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Sida ay rabeenna ma naqan. Waxaana rajeynaya inay sii socon doonto. Waana mahadsantihiin.